Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhawaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo siin ku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku iskaley beledka Muqdisho, 7da bala Julaay sanadka 2021. Qodobada wararkan isan ka fiirsada doontaan asarnimadan waliba kumadaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo mas-uuliyiin kale uus hogaamiyow ama huduus hogaamiyow geeka deeri beledka Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbada Hoose, walina meelesiha ka dhawaayay mas-uuliyiinta maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha uus hogaamiyey wafda bileeran yantii markii uusa seeday beledka Kismaayo, weli garoonka diyaarad deegaanka ee magaaladaasi ka dhawaayay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland uusa kumaday madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe iyo madax kale. Intii uusa Kismaayo rooga, wali markaasi kulamo la weelada doone madaxda maamulkaasi, walgorodka geebo shalgadisan ee bulshada Jubbaland oo iskula hadala doona arrimo hirgelinta doorashooyinka, kureeta liisintii nabadgelyada iyo horumarinta, usoona kurgala doona xaalado guud ahaan Jubbaland. Intii uusa rooga, ra-iisul wasaaraha wali uusa shidha ka doona mashaariic horumarineed oo dowladda ku hirgeliyaasa Jubbaland. Waana socdaalkan ka horeeyo ra-iisul wasaare Rooble uusa kaseeda Jubbaland. Socdaalka ra-iisul wasaare noole sidoo kale xambaarsanya dhamaasarowka reedan heliisyowka geda isi guud ahaan howlo doorashooyinkuus hormuudku ay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Wasiirada hinraabta ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waliyo shirkaleeyana beledka Qaahira ee dalka Masar. Shirkaasina sanadkun wali linkudooga doone arrimo la xiriira coronavirus oo adduunyada hadda dhibaato ka haaya. Shirka siyeedaad ee wasiirada hinraabta ama bilaanta ee urur goboleedka ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa weli isku dareeray beledka Qaahira ee dalka Masar. Soomaaliya shirka sanadkun wali inku qeyb galahaya wasiirka wasaaradda hinraabta iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xaniifa Ibraahim Maxamed Xaabsade, in mas-uuliyiin kale wasaaraddaasi ku dareerta. Walina diiradda laka saaran doono shirkaasi la dagaalamo ka faafitaanka cudurka coronavirus iyo sidii dalalku iun isku kaalada lahaayeen. Mas-uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa wali beledka Dhuusamareeb ee Galmudug ku qeyb galeen dahafurka boog magaaji Lerow Nabadoone oo sugoray Ustaad Axmed Maxamuud Jaamac. Walina daafurka boogun usahaay koyo ku qeyb galeen mas-uuliyiin shalgadisan oo ku tirsan dowlad goboleedka Galmudug, walina kumad ee wasiiro ku tirsan maamulkaasi iyo aqoon-yahana iyo qeybo shalgadisan ee bulshada qeyb ku hay goobta boogun laka daafuraay oo mas-uuliyiinta iyo qeyb galeen. Walina boogun ustaadka muqoraagu sogorenka talagalay anti dhowr arrimood oo nabadii dib u heshiisiinta quseeyo isku kadahoba. Dalka Itoobiyana wararkan oo deeraha waliyo sheegahayana anti jabhadda TPLF iyo aqbali heliiskii ka saabsanaa hirgelinta xabad joojin ku dhaqan gala waaqooga dalkaasi Etoobiya oo maamug laha dhaafi dagaaliyo markalaha ka nagadeen. Jenaraal Taskan Gabratense oo ee hogaanka milatariga TPLF ya ka dhawaaqintiyo diyaaran iyin dhaqangeliyowka xabad roojinta heliis laku eeyey intii xal siyaasadeed laku deera colaado ku teegan gobolkaasi. Tasgaan oo la duhawaayo wakaalada wararka ee Reuters wali sheegay intii dowladda Etoobiya ay ka guuleysada waaytay dagaalka, haddana la rooga xilligii dhiniyaalka markaasi gala lahaayeen wadaxaajoodka eedan xabad roojin buuta saliindeer xal waara ama xal nabadeed. Malisii xakameeyana una dhinigana si xal lindeer oo siyaasadeed mushkilado dan hadda teegan, walina jeelna inti beele caalamka iyo fahanta xaaladda hadda teegan iyo eri haddii la waayo xalkala wali hige oona suubiyaan ee intii uun markaasi arrintan wajahna cudud military iyo eri lankun undaho waayay TPLF ta. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo isniintii khudbad anjeedii baarlamaanka Etoobiya wali sheegay intii markaasi linku adkaana dagaalkii kudhigi gobolka Tigray, laakiin taasay bedelshii iyo la wiiqay awoodda TPLF. Walina intaasi ka daray intii ku bahowkii beledka Makalle usahaay ko muddo la qorsheeyay oo markaasi wada talado badan xukuumadda lakula gali. TPLF iyo horey waliya ka gacan seertay xabad roojin dhine oo iska dhawaaqay Abiy Axmed kureed markii ciidamadiisa iyo ku baxeen beledka Makalla ee gobolka Tigreega caasimadiisa.
Ka dambeyntiina, ururka caafimaadka adduunyada WHO iyo dowlado caalamka inku digay antiyo qaadan xayiraado kudhonka ee hadda coronavirus xilligan la rooga. Hay-adda caafimaadka adduunyada WHO yaan ku digtay dowlado caalamka antiyo fududaayan xayiraado saaranay COVID-19, iyo oo markaasi sheegay anti dalal gaar ee go-aanadaasi uusan sheena doono cawaaqib xumo oo iyo ku dhalada kortantisa fudud markaasi cudurkaasi ritaanka nagad. Mike Ryan oo eh xeeleer ka takhasusay xaalado degdege waana la howlgala ururka caafimaadka adduunyada ee Qaramada Midoobay oo ku hadlaya shirjiraad goboday wali sheegay intiyo anfogaan andheerana xanuunkun ous markaasi markas hanagada koro meelo badan caalamka midan dhibaato kalan jeysada koro. Digniinku koyta hay-adda caafimaadka adduunyada kooyasa iyo oo dalalka Britain uusa kumadkay la filahay inta dhawaantun iyo wadagaadan xayiraadogii hirsanayay ee dalkaasi la rogay sababo la xiriira cudurka coronavirus. Warkii fiirsadayaal kula dareertan TV-ga qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyo warkunkiishay kale antana kuga kulmaan wala siin ku tabaana sidaasi nabadgelyo.